Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijraadkeena. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn xog laga helay kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Mahad Salaad, agaasimaha hay-adda NISA, oo kiiska Ikraan ku caddeeyey agaasimihii hore ee hay-adda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xogo iyo caddeemo bannaanka lasoo dhigay, dukumentiyo warbaahinta lala wadaagay iyo hay-adda NISA oo sir culus bannaanka keentay kashiftayna ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu soo saaray amar culus, waxa uuna ku soo rogay warbaahinta. Waxa uu ku amray in aysan ka hadli karin kiiska gabadhan maqan ee isaga iminka dusha laga saaray. Waxa uuna arrintaasi ku tilmaamay been abuur aan sal iyo raad toona lahayn, balse warkiisa ayaanan waxba laga soo qaadayn, waxaana isagoo jeebeysan laga soo dejinayaa Muqdisho si uu ciqaabta kiiskaasi u maro. Xogihii ugu xasaasisanaa ee kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa durba soo yeeraya. Ee saaxiib daawaday, muuqaalkan dhammayso adigoo ka boganaya xog culus. Sidoo kale saaxiib daawaday, muuqaalkan intaanan faahfaahintiisa gudagelin, laagaray oo sii faafi, maxaa yeelay laagta ayaa ka qayb qaadanaysa in muuqaalkeenna uu dhaqaaqo. Mahadsanid. Haddii ay nagu cusub tahayna, si aad inooga mid noqoto janalkeenna, subscribe saaro oo fura gambalaalkaasi, durbadiiba aad deg deg ugu hesho xogaheenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Markaana aanba qaadna barnaamijkeenna. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, ayaa ku guda jira waajibaadkiisa qaran ee uu u igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Maxamed Salaad, mucaaradkii weynaa dowladdii Farmaajo, ayaa hadda ku raaxeysanaya kursigii uu ku fadhiyey ama wajagadii uu awoodda ku haystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, milkiilihii dowladda Farmaajo. Mahad Salaad dhowr jeer ayuu ka qeyliyey warbaahinta gudaha, isagoo dhaliil u huwinaya amaba dhaliil u jeedinaya rajiimkii Fahad iyo Farmaajo, balse haatan waxaas oo dhan ayaa soo idlaaday kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, uu ku guuleystay doorashadii 15-kii May lagu qabtay hangarka Afisyooni, xeendaabka Xalane ee Muqdisho. Mahad Salaad waxa uu ka mid yahayba xisbi siyaasadeedka uu hogaamiye Xasan Sheekh ee la yidhaahdo UPD. Halgamaa weyn oo ay mucaaradka si weynba u soo adeegsadeen ayuu ahaa ninkan, oo warbaahinta ayuu ka duri jiray maamulkii Farmaajo. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax waxa uu ka hadlay dhowr jeer, waxa uuna kiiskaasi sheegay in la marin habaabinayo. Sidoo kalena waxa uu ku eedeeyay dowladdii xilligaasi jirtay in kiiskani ay indhasarcaad ku sameynayso si shacabka Soomaaliyeedba looga maaweeliyo. Mahad Maxamed Salaad xilli kastaahi waxa uu ku celcelin jiray cadaaladda, isagoo Ikraan u dalbayay in ay cadaalad hesho, shakhsiyaadkii ka dambeeyay afduubkeeda iyo dilkeedana la horgeeyo maxkamadaha dalka si ay ciqaabta ay galeenba u muteystaan waxa markaasiba lagu abaalmarinayo. Mahad Salaad, agaasimaha hay-adda NISA, haatan waxa uu si firfircoon oo wax ku ool ah dadka shacabka iyo madaxduna ay u riyaaqeen u gudanayaa waajibaadkiisa ka saaran dalka, maadaama shaqo culus loo igmaday. Hay-adda sirdoonka waxa ay ka mid tahay hay-adaha ugu waaweyn ee dowladda, waxaana waddan kastaahi laga fiiriyaa horumarkiisa sida uu u dhaqmo sirdoonkiisa. Sirdoonka Soomaaliya waxa uu baaritaano haatan ku sameynayaa tacadiya dalka ka dhacay intii ay talinayeen Fahad iyo Farmaajo, waxaana tacadiyadaasi ku jira kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo aanan ilaa iyo hadda meel dhicin. Hay-adda sirdoonka sidoo kale waxyaabaha kale ee ay sameynayso shacabkan ay u riyaaqeen waxaa ka mid ah in ay soo baarayso sirta khawaarijta Al-Shabaab, madaxdooda iyo sidoo kaleba goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan askartooda. Mahad Salaad ayaa waxa uu yahayba hormuudka hay-adda NISA, waxaana saraakiil firfircoon oo shaqada u gudanaya si daacadnimo leh u wakiishay baaritaanka sirahan oo idil oo aan idiin soo gudbinay amaba aan idiin soo xusnay, sida.
In la baaraahay sirta khawaarijta Al-Shabaab iyo in lasoo saaraayay oo baaritaan lagu sameeyo wixii ay dalka u maleegeen Fahad iyo Farmaajo muddadii ay talinayeen oo ay ku hoos jireen madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, weriyii hore ee telefishinka Aljaziira, waxaa lagu eedeynayaa kiiska sargaal Ikraan Tahliil Faarax iyo kiisas kale oo dalka ka dhacay intii uu ahaa agaasinka NISA. Cabdilaahi Nasri, wiil la yidhaahdo oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo kasoo jeeda maamul goboleedka Jubbaland, ayaa ka mid ah shakhsiyaadka tacadiyada xun loo geystay intii Fahad iyo Farmaajo ay talinayeen, waxaana wiilkan yar oo mustaqbalka lahaa lagu maxbuusay godka Jilicow, halkaas ayaana ciqaab adag lagu marsiiyey, taasoo uu sheegay in qof bini aadam ah inuu maraahi ay adag tahay. Koronto in loo adeegsaday xitaa waa uu tibaaxay xilli uu waraysi siinayay mid ka mid a warbaahinada ka howlgala gudaha magaalada caasimada Muqdisho dhinaca baraha bulshada. Waxaana ninkan uu u waramay wariye la yidhaahdo Ayaale Xuseen Cabdi oo markaasiba soo daaya barnaamijyo xiise leh. Cabdilaahi Nasri kiiskiisa isagana waa uu taagan yahay, waxaana uu ka mid yahay kiisaska uu Mahad Maxamed Salaad faraha kula jiro, islamarkaana uu baaritaanada ku sameynayo. Shakhsiyaadkii ay ku caddaato dembiyadaas oo idil ayaa waxaa la horgeynayaa maxkamadaha dalka si ay u maraan dembiyadii ay galeen ciqaabtooda. Balse dadka shacabka Soomaaliyeed waxay il gaara ku eegayaan kiiska sargaal Ikraan Tahliil Faarax, maadaama uu yahay kiis inta badanba la gaarsiiyey caalamka xitaa oo uu ka tallaabay dalka kadib markii shacabka oo idilba ay buunbuuniyeen kiiskan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir mar uu bixiyey waraysi waxa uu ku sheegay in kiiska Ikraan Tahliil Faarax la siyaasadeeyey, dad siyaasiyiinana ay ku magac xumeynayeen isaga iyo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Balse arrinta ayaa sidaasi ahayn, maadaama kiiska Ikraan iyaga qoorta iminkaba loo surayo oo ayaga ay ku eedeysan yihiin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xitaa waxa uu tibaaxay in kiiska Ikraan Tahliil Faarax isaga uusan ka dambeyn, laakiin inay ka dambeeyaan Mahad Salaad, agaasimaha haatan NISA jooga, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu sheegay in Ikraan uu dilay Mahad Karate, nin la yidhaahdo oo ah gudoomiye ku-xigeenka Al-Shabaab, kaas oo haatanba lagu raad joogo. Hay-adda NISA baaritaano dhowr ah oo ay sameysayna ay markaasiba ku ogaatay ninkan halka uu joogo, iyadoo haatan Maraykanka ay damacsan yihiin in ay duqeeyaan halkaas si ay u dilaan. Madaxiisa ayaana waxaa la duldhigay lacag malaayiin dollar ah si loo soo qabto oo loo soo geliyay gacanta dowladda Maraykanka. Si kastaba ha noqotee, kiisaska xasaasiga ah ee waddanka horyaalla xilligan ee u baahan cadaaladda ayaa waxay yihiinba kuwo kor u dhaafaya 20 ilaa 30meeyo, waxaana agaasimaha NISA Mahad Salaad, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse looga baahan yahay inay u fadhiistaan, ka wada hadlaan, sidoo kalena go-aan ay ka qaataan sida laga yeelayo, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay il gaara ku wada hayaan oo ay markaasiba sheeda sare ka eegayaan amaba ay ka fiirinayaan. Mahad Maxamed Salaad isaga sida aanu fahamsannahay kuma riyaaqsanaba in kiisaskan laga tallaabo oo cadaaladda aan la marsiin, balse waxa uu ku qanacsan yahay in lala xisaabtamo shakhsiyaadkii soo kadeeday bulshada Soomaaliyeed intii ay talinayeen waa Fahad iyo Farmaajo. Haatan xoga soo baxaya dhinaca kale waxay sheegayaan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu u cagajugleeyey amaba uu markaasiba si weyn amaro ugu soo rogay warbaahinta gudaha Soomaaliya, isagoo ku amrayba inaysan tabin karin wararka la xiriira kiiska sargaal Ikraan Tahliil Faarax. Waxa uu sheegay haddii xitaa ay ka hadlayaan inaysan magaciisa kusoo dhex qaadan karin oo xitaa aysanba isaga ku eedeyn karin kiiskan, maadaama uu tibaaxay inuusan isaga wax luga ku lahayn amaba uusanba wax luga kiiskan ugu dugnayn. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la aaminsan yahay in weli Muqdisho uu ku dhex leeyahay ciidamo dharcad ah, kuwaas oo bistoolada ku hubaysan, sidoo kalena xilli kasta fuliya awaamiirtiisa. Qofkii uu isaga doono in la dilay ayay dilaan.
Oo qudha ka jaraan. Qofkii isaga uu doonaahay in la dhaafana waa ay dhaafaan. Ciidamadan dharcadka ah ayaa waxay yihiinba kuwa ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, waxaana Faadeye la soo shaqeeyeen intii uu ahaa agaasimaha hay-adda. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal daawadayaal, waa daawan doontaan, balse marka ugu horeysa, daawadee saaxiib, muuqaalka iyaga laagaray oo faafi, in lagu soo biro, subscribe inoo sar channelka, faragan bareerkaasi durbadiiba aad deg deg u heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiibayaal daawadayaal, nabadgelyo.